Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay maanta soo saareen shan sanatar oo cusub, kuwaasoo sagaal ka dhigaya tirada guud ee ilaa hadda xubnaha ka noqonaya baarlamaanka federaalka, gaar ahaana aqalka sare. 45 sanatar oo keliya ayaa ka dhiman xubnaha golahaasi, waxaana ay ka kala imaan doonaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuraasta gobollada waqooyi. Sidaan horey ugu sheegnay tabinteennii maalintii uu soo baxay liiska magacyada xubnaha aqalka sare u sharxay Laftagareen, shantii xubnood ee aan warinay inay soo bixi doonaan oo kale ahaa Aadan Cabdinaasir Maxamed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Samsam Ibraahim Cali, Maxamuud Maxamed Garabey iyo Ayaan Aadan Cabdilaahi ayaa noqday shanta sanatar ee maanta ka yimid Koonfur Galbeed. Inkastoo faahfaahintooda, shaqooyinka ay hayaan iyo keenistoodaba aan horay uga hadalnay, hadda waxaan eegaynaa waxa laga filan karo codadkooda iyo sida ay u kala yihiin dad faham siyaasadeed ka haysta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Aan ku bilowno. Kani waa Doctor Xuseen Maxamed Daahir. Waxa uu si weyn ugu fooganaa muddooyinkii ugu dambeeyay arrimaha bulshada, gaar ahaanna caafimaadka. Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Dadka yaqaana waxa ay ku sifaynayaan nin aan ka bixi doonin ballanta uu ku yimi kursiga ee codka la xidhiirta, waana in maamulka codkiisa uu leeyahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo keenay. Samsam Ibraahim Cali markii labaad ayay xagsatay kursigeeda aqalka sare. 4ta sane ee lasoo dhaafay ayay ahayd sanatarad matasha Koonfur Galbeed. Saamaynteeda siyaasadeed ma xoogganayn, aragtideedana kama durugsanaan doonto ayay leeyihiin dadka darsaya darafka Lafta Gareen. Qofka saddexaad waana senatar Ayaan Aadan Cabdilaahi. Ilaa hadda xubnaha sanatarada ee soo baxay qofka ugu da'da yar ayay ku astaysan tahay. Luuq Ganaane oo Geda ah ayay ku dhalatay bilowgii burburka dowladnimada Soomaaliya. Shahaadada koowaad ee jaamacadda ayay ku qaadatay Baydhaba, kadibna hayaanka tacliinta sare ayaa geeyay Bangaladesh oo ay ku soo baratay cilmiga kombiyuutarka. Inkasta oo ay senatar Ayaan siyaasad ahaan daaqadda kala baxday Eliyaas Cali Xasan, haddana aragtideeda siyaasadeed ayaa ku gowracnaan doonta si ka durugsan xubnaha hore Lafta Gareen. Senatarka afraad waxaa noqday Aadan Cabdinaasir Maxamed. Hadda waxa uu ahaa wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxa uu ahaa madaxa hamaamuuska gaarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Markii uu yimid Lafta Gareen, waxa uu booska ku soo baxay horey u joogay senatar Xuseen Sheekh Maxamuud. Aadan waxa uu dheer yahay afarta kursi ee kale inuu saamayn badan ku yeelan doono kuraasta Koonfur Galbeed ka soo baxaysa ee golaha shacabka. Waa mid ka mid a xubnaha lagu tiriyo inay aad ugu dhow yihiin Lafta Gareen, uuna la wadaago aragtiyaha siyaasadeed. Ila madax bannaan waxa ay caddaynayaan in Aadan Cabdinaasir uu yahay mid ka mid a ragga haya malafka xildhibaanada aqalka hoose ee ay doonayso madaxtooyada Koonfur Galbeed inay soo baxaan, isagoo xidhiir dhow dhinaca kalena uu kala dhexeeyo Ambasador Fiqi, afhayeenka baarlamaanka Galmudug. Ugu dambayn, senatarka shanaad ee ka soo baxay Koonfur Galbeed, Maxamuud Axmed Garabey, shaqada maamulka iyo aqoonteeda waxa uu ka soo bilaabay dowladda hoose ee Baydhaba oo uu hadda uga soo gudbay aqalka sare. Halka ay maraan codadka Samsam, Ayaan iyo Doctor Xuseen ayaa la rumaysan yahay inuusan dhinacna ka mari karin, isagoo imaanshihiisu ay tahay doonista Lafta Gareen uun. Saddex su'aalood oo aan mustaqbalka Lafta Gareen hordhignay 5 maalmood ka hor kalena ahaa inuu go'aansado inuu meesha ka saaro ragga waaweyn ee siyaasadda deegaankaasi ku qabsan kara, laba, inuu si cad u fuliyo liiska aqalka sare ee ka yimid kooxdiisa Nabad iyo Nolol, iyo saddex, inuu dhisto xildhibaanno uu leeyahay codkoodana uu ugu dambayn isagu go'aamiyo. Waxay u muuqataa saddexdaa qodob laba ka mid a inuu isku qaatay, oo ah isku wadidda labada dhinac, faylka Nabad iyo Nolol ka imaanaya iyo faylkiisa oo isku barxan, mar kastana uu xoogga saarayo qofka uu jaan goyn doono codkiisa marka uu tagayo sanduuqa Muqdisho doorashada loo madlan yahay. Waxaana Lafta Gareen uu xoogga saarayaa sanatarro iyo dhammaan xubno hadhow difaac siyaasadeed u samayn doona.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga.